Ku nool xerada Ifo Labo oo ka mid ah xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa ka cawanaya hadalka ka soo yeeray hay-adda Qaramada Midoobay ee magaceedu loo soo gaabiyo UNHCR ayaa sheegtay in dhowaan lasoo xiri doono xerada Ifo Labo, ayagoona sheegay in dadka ku nool xerada Ifo Labo loo rari doono xerada dariska la ah ee Dhagaxley. Dadka hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Qaali Jaamac Cilmi baa la dhahaa. Waxaan ku noolahay xerada Ifo. In badan baan deganayn, waan la qabsanay oo dad waxaan nahay la qabsaday oo in badan deganaa. Maadaama in badan deganayna, waxaana waa laydin raraya. Marka nala rarahayo, xero cusub nalama dejinayo, waxaa la xeraa lagu kala darahaya. Haddii xero cusub nala dejinahayo oo maxaan ku dhahay dadka naga isbarta isku meel nala geynayo, waxbay ahaan lahay oo annagoo isnaqaana isku meel degi lahay. Inkastoo ay dhib noogu sugan tahay oo haddii kulle xero kale nala geynahayo, intaanada nala day ay fiicnaan lahay. Waxaa waleed dad baa laydinku darhaya inaan aqoonin. Qof meel kale kasoo guuran waad og tahay dhibka uu la kulmaayo. Annaga taas aad iyo aad bay noo dhibaysaa. Marka aad iyo aad noo dhibayso, waad dareemi kartaa idinku hal qoys oo guuray baaba maalin baa tiri sanadna xataa aan degi karin. Sababtan u degi karin waxaa weye ilmihii lama yaqaano, ilmaha xee ka imaada, cunug kasaa dilhaye, dhib kasuu la kulmaya. Marka hadda walaale waxaan rabnaa annagu waan kolley bini aadan baan nahay, waan fikirnay. Qof kasta markaas u fikir maskaxda baan daashayba, waayo xeryaha qof xeradiisa laga raray oo xero kale lagu darhay wuxuu ka yaabaa male, waa dad qof minority anaysaa.
Bismillaahi, magacayga waa Ibraahim Samaan Maxamed. Waxaan ku noolahay xeradan Ifo 2, section D, khaasatan D4. Xeradan haddaan ka warbixiyo, waxaa hay-addan na soo dejisay 2011-kii. Hadda oo 2017-ka aakhirkeeda la joogo oo 2 beri kadib aan rajaynayno inay bilaabanayso 2018-ka, intaasaan degannahay. Taqriiban waa 7 sano. Marka meel aan baranay kabacdi, horta meel aad baratay kabacdi meel kaaga fiican mala. Annagoo Ifo 2 inkastoo ay dhiban tahay, ayna suuq lahayn, ayna muxuu ahaa wax badan oo xerooyinka kale ay qabaan ay ka maqan yihiin, haddana waxaan u haysanaa xero lagu noolaado oo qaxootiya tan ugu wanaagsan inay tahay. Sababtoo waa baranay, annagaa isbaranay, deriska isbaranay, caruurta isbarteen, tubada isku barteen, iskuulka isku barteen, dugsiga isku barteen, garoonka ciyaaraha isla joogaan. Waa dad walaalo wada dhashay oo hadda isbartay. Waxaan ka baqay waagii aan soo degaynay, ilmaha iskuullada waa isku dagaalayeen, tubooyinka waa isku dagaalayeen, isbartibada waa isku dagaalayeen, dugsi qur-aanka waa isku dagaalayeen. Hadda laakiin waa isbarteen. Waxaan ka cabsanaynaa hadda haddii aan xero cusub haddii aan ku biirno inay hadda muxuu ahaa deris hor leh, bal iska dhaaf in wax cusbada habeenkii kaa dhammaato wax laga qaato inaan waayo.
Dhinaca kale waxaa meesha ka hadlay guddoomiyaha xerada Ifo Labo.
Magacayga waa Cali Cabdile Casar. Waxaan ku noolay xerada Ifo 2. Waxaan ahay xaafadda Ifo 2 guddoomiyaheeda. Faahfaahin haddaan idinka siiyo, waxa noo daranay annaga hadda aada caqabada noogu ah waxa weeye, waxaan nahay dad degan oo xaro madax bannaan degan. Waxaa la yidhi waad guureysaan oo xagga Dhagaxley wixii Soomaaliya la aadimahe, wixii kale xerooyinka kale aad aadaysaan. Arrintaas horta aad bay caqabad noogu tahay, because dad oo degan oo aada u degan oo marka hadda wax dhib aan qabin oo gurigiisa iyo isbitaalkiisa iyo iskuulaadkiisa iyo xafiiskiisa u furan yahay baan nahay.
Dhanka kale, mid ka mid ah ganacsatada halkaasi ku dhaqan ayaa sheegay in dadka uu ku leeyahay lacaga deema ah.
Anoo magacayga Salaad Isaaq Axmed, ku nool Ifo 2, khaasatan E4. Hadda laakiin waxaan joognaa E5. Meeshaan kaatin yar aan ku haystaa. Marka hadda geedigan hadda la sheegayo waxaan u aragnaa dhibaato inay nagu tahay, anagoo aan ka guuri karin meesha hadda aan deganahay. Dhismaha iyo qarashaadka lagu guurayo awood uma heli karno. Marka waxaan codsanaynaa haddii hay-adihii samafalka oo anaga meesha na keentay hadday laga socdo, waxaan rabnaa in naloo daayo meeshaan. Aad iyo aad baan saameyn igu yeelana. Waxay igu yeelana dhaqaalihii aan haystay meeshaan ku haystay kala baroo bar ama saddex qaybood, laba qaybood duurka iga jiraan oo deen bay igaga maqan yihiin. Haddii laiga kala guurin, waxaan dareemayaa in lacagtii ay
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xeradaasi ku nool in gaaraya 20,000 oo qaxooti ah oo ka kala yimaaday wadamada dariska la ah ee dalka Kenya. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Ariel TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.